تمعن واربط الآيات واحرص على التفسير تحظى بالثبات، وشمر إن أردت العز وابذل.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
تك في
اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم، وافتح علينا لمعرفة العلم، وحسن أخلاقنا بالحلم، وسهل لنا أبواب فضلك، وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. سورة القلم، القلم، هذه سورة القلم وي سورة القلم aayadaheegu waa 52 aayadood, kelimaadkeedu waa 300 oo kelmadood, xuruufteedu waa 1256 xasba caddi tafsiiri alkhaasin. Nuun waalqalami wamaa yasturuun. Nuun, allahu aclam bimuraadihi bidalik, ilaah baa og wuxuu ula jeedo xuruufta muqatacada ee suwar qur-aanka suuradihiisa bacdigood lagu bilaabay, sida aliflaamiim oo kale iyo kaaf haya oo kale iyo taaha, xuruufta caynkaasi lagu bilaabay. Waxa uu ula jeedo Ilaahay baa og subxaanahu wa tacaala. Wax inoo daahirsan oo innaga inoo muuqda ma aha. Sida ugu nabadgelyo badanna wax weeye in la yidhaahdo allahu aclamu bimuraadihi bidalik. Waalqalami buu Ilaahay yidhi, waxaan ku dhaartay qalinka, wamaa yasturuuna, iyo waxay qorayaan ay dadku ay sadareeyaan baan ku dhaartay buui. Waalqalami, qalamka lowxulmaxfuudka Ilaahay uu ku qoray ee agtiisa yaalla ayaan Ilaahay subxana wa tacaala ku dhaartay buui. Ama qalimka malaa'igtu ay wax ku qoraan ee wixii u soo dhiibay ay ku qoraan ayaan u dhiibay ku dhaartay buui. Ama qalimka ay malaa'igtu ku qorayaan, kuwa raqiib iyo catiid ee garbaha inaga saaran ee acmaasheenna ay qorayaan, qalinkaa acmaasheenna malaa'igtu ay ku qorayaan acmaashiina buu Ilaahay subxana wa tacaala ayaan ku dhaartay. Ama qalimka bini aadmiga Ilaahay uu baray oo uu yahay shaqiiqu lisaan, qalinku uu yahay waa walaalka labaad ee carabka, walaalkiisa labaad eenu ah. Insaanku wuxuu kaamil ku yahay carabka iyo qoraalka. Carabkuu kaamil ku yahay oo xayawaankii kale uu kaga duway, wakadalika kamaalkiisina wuxuu ku dhammaanayaa oo xayawaankii kale isagana uu kaga duway qoraalka uu wax qorayo, oo waxaan insaanka ahayn oo wax qoro xayawaani ma uu jiro. Intaba wuu noqonayaa qalinku. Waxaan ku dhaartay qalinka, wamaa yasturuuna, iyo waxay qoraan, hadday malaa'igtu tahay waxay ay qorayaan oo ay kutubaha Ilaahay uu soo dejiyay ambiyada u keenayaan, hadday tahay malaa'igtu waxay qorayaan ee acmaasha bini aadmiga ay samaynayaan ay naga qorayaan. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Xaggaana waxa saaran malag, xaggaana malag baa saaran xaafidahoo goobjoog ah oon meeshaa ka dhaqaaqay. Waxa inagu aynu qorayno ee alculuum walmacaarifu ay ugu qeyb badan yihiin culuumta iyo macaarifta insaanka Ilaahay oo baray, intaaba waan ku dhaartaye. Maa anta adigu Nebi Maxamedow ma tihid, maa anta adigu ma tihid binicmati rabbika, nicmada Rabbi uu kuu nicmeeyey ee nebinimada iyo risaalada uu kuugu nicmeeyey ee uu ku siiyey, bimajnuunin ku waalan kuma tihid. Kolkii horeba kumay odhanaynin waad majnuun baa tahay, kumay odhanayn. 40 sanaad dhex joogtay, Maxamed Alamiin ayuu magacoogu ahaa. Hadda imika kolkii risaalada Ilaahay kuu keenay ee kitaabka Qur-aanka ee munasilka ah au kuu soo dejiyey ayay leeyihiin wuu waalan yahay, ay leeyihiin waa nin waalan ay leeyihiin. Odayadii waaweynaa ee mudakarka ahaa ee reerka Qureysheed lahaa oo dhan iyo ka hor yimiday, uuna waxba tala ka qaadanaynin, maba fayooba ninkani, odayadiisi aan waana ka qaadanayn een waxba ka qaadanaynin ee odayadii ka hor yimiday. Marka nicmada Ilaahay ku siiyey nebinimada ah kuma waalin, oo kolkii horeba waad fayoobayd oo waad hagaagsanayd, iminkana Ilaahay uu kuu sii siyaadiyo, rasuul buu kaa dhigay oo nebi buu kaa dhigay. Ma nicmada Ilaahay uu ku siiyey yaad ku waalnaan oo waali kuu keeni ma aha, waxay tu waali kuu keenaysa maaha. Waina laka waxa kuu ahaaday la ajran, abaal baa kuu ahaaday, hayra mamnuunin, hayra maqduucin, ku lagaa gooyo kayrkii, abaal aan lagaa goynayn baa kuu ahaaday, oo sabirka aad ku sabrayso ee dul qaadanayso ajri weyn iyo abaal weyn ayaad ka helaysaa. Wa innaka adigu la calaa khuluqin, waxaad ku sugan tahay dabci baad ku sugan tahay, cadiimin oo weyn baad ku sugan tahay, dabci weyn baad. Waxaa suuradda lagu horreysiiyey yacni nabiga salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh qasam uu dhaaranayo oo ku dhaaranayo rifcatu sha'ni, nebiga sha'nigiisu inuu weyn yahay uu ku dhaaranayo. Markaasaa laga hadli doonaa mowqifka mujrimiintu dacwadda ay ka joogaan iyo rasuulkaba waxyaabaha ay ka joogaan. Amhaal baa kolka dambe laynoo keeni doonaa.
Niman la imtixaanay laynooga warramayo, waxse loo soo horreysiiyey yani qasamkaa Ilaahay uu ku dhaaranayo nebiga korrayntiisa uu korraysiiyey. Wa innaka la calaa khuluqin, khuluq baad ku sugan tahay, cadiimin oo weyn. Hadduu cilmi yahay, hadduu xilmi yahay, hadduu sabri yahay, hadduu sakhaawo deeqsinimo haddii ay tahay, shajaaca hadday geesinimo tahay, alra'fa waraxma naxariis, ra'uuf, laqad jaakum rasuul min nafsin casiizun calayhi maacan waa ka raxiimun ra'uuf Ilaahay uu ku sheegay magacyadii asmaadiisa ahaa, kaa turida badan ee naxariista badan tahay, kaam wa kaam saabirkaa sabraya ee dhibaatooyinka ku sabraya ee ayna damqaynin, ayna lululaynin hadallada lagu leeyahay loo soo jeedinaya, marnaba qalbigiisa ayna lulaynin, ixtimaal u yeelanayo iyo dulqaad u yeelanayo. Fasatubsiru, waad arki doontaa, wayubsiruuna, iyaguna way arki doonaan, biayikum kiineegii almaftuunu alfitnatu waalidu kay ku sugan tahay ee waalan. Fitnada halkan waxaa looga jeedaa waa junuun baa looga jeedaa. Almaftuuna waa meelaha ismu mafcuulka maca almasder oo kale uu ku yimaado, sida macquul iyo maysuur oo kale, iyo macquul bimacnaa caqli unbuu ka dhigan yahay, maysuur bimacnaa yusri unbuu ka dhigan yahay, maftuun bimacnaa fitna unbuu ka dhigan yahay. Waxay kolkaa ka dhigan tahay waxaad ogaan doontaa, iyaguna ay ogaan doonaan, biayikum kiinii almaftuunu alfitnatu waalidu ay ku sugan tahay ee maslaxadiisii aan garanayn, dantiisii aan garanayn, waa la ogaan doonaa. Ina rabbaka, Rabbigaa, huwa aclamu, waa kii ku cilmi badan, biman dalla, ninkii ka hallaabay, can sabiilihi, dariiqii toosnaa ee ummadda u jeexay ee kuu soo dhiibay, ciddii raaci weyne ee ka baydhay Ilaahay kii og weeyey. Wa huwa aclamu, waa kii ku cilmi badan, bilmuhtadiina, kuwii toosnaaday ee hanuunay. Laba dariiqii aad u tilmaantay ee Ilaahay xaggiisa kaaga yimid ee dadka u sheegi lagu yidhi wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh, iyo dariiqii kale ee qalloocnaa, labadaba Ilaahay kii og weeyi. Kii jidkaa ka baydhay, hallowsan ka baydhay, waa ogyahay. Kii jidkii toosnaa qaadayna Ilaahay waa uu ogyahay. Falaa tudic, ha yeelin, almukadibiina, kuwa ku beeninaya, almukadibiina, kuwa ku beeninaya ee ku beensan ee ku beeninaya, ha ka yeelin oo ha ka ogolaanin waxyaabaha ay ku leeyihiin, ha ka yeelin oo ha ka ogolaan. Wadduu, waxay jeclaadeen, low tudhinu, inaad wax dabciso ood fudayso, fayudhinuuna, oo iyaguna ay dabciyaan ayay tamaniyayaan oy doonayaan. Waxyaabahay soo jeedinayaan waxaa ka mid ahaa sidaan ku wada noolaan mayno, inaynu meel iskugu nimaadno yaa fiican, annagu halkayaga muctaqadaadkayaga iyo acmaasha aan samaynayno aan ka soo dhaadhacno, adiguna taada way nagu adag tahay, taada ka soo dhaadhac. Sidaa aynu samayno ulfa, inagoo eegayna waxda midnimadeenna, is-ogolaanshaheenna, haddaynu Qurayshnahay, haddaynu Carabnahay, inagoo eegayna annagu caadaadkayagii iyo dhaqankayagii aan waxyaaba ka soo degno, adiguna waxyaabahana aad la timitay waxyaabo ka soo deg, waxyaabo ka soo deg. Xataa wakay bacdigood ay yidhaahdeen sanadna asnaamtayada nala caabud, Ilaahaad sheegaysana anaguna sanad baan adigana kula caabudayna, ee lalahaa lakum diinukum waliya diin, laa acbudu maa tacbuduun walaa antum caabuduuna maa acbud. Siba uma wada naallo, siba ma wada niin, isku mid maaha waxaan caabudaynaa, anu macbuudkaygu waa gooni, idinkana macbuudkiinu waa ku gaara weeyi. Markaa sidaas inaan isku keenin. Markaa zaman kasta gaaladu waxay jecel yihiin sidaa kuwa Qureyshidu ay odhanayeen, wadduu, waxay jeclaadeen, low tudhinu, inaad wax dabciso. Duhniga waxaa la yidhahdaa haragga oo kale waa la jilciyaa, idiimka kolka idiin inuu noqdo la doonayo waa la subkaayo, waa la jilciyaayo si aad ugu jilicsanaado. Marka inaad wax jilciso, waad qallafsan tahay oo waad adag tahay oo odayadii baad ku soo taagan tahay oo caadaadkii iyo dhaqankii dadku ma'luuf agtooda ahaa ee ogaayeen waad ka baxday, wax wada cusub baad iyaad keenaysaa. Bal waxyaabahan aad ku dhegan tahay adiguna wax dabciyo, waxyaaba ka kaalay, annaguna aan waxyaabo ka kaalay. Nafsu maa fi lyowm, wax maanta taagan weeye gaaladu inay doonayaan caadaadkooga, dhaqankooga, xadaaradooda zaa'ifka ah, xadaaradooda qaybta zaa'ifka ka ah inay nagu daboolaan. Laakiin nasiib darra waxa ah qolada Qureysheedi waxayba lahaayeen ee jaahiliinta ahay, waxay lahaayeen annaguna taayada badhan ka nimaadno, adiguna taada badh ka kaalay, meel dhexdhexaadoo wasada aynu isugu imaano. Kuwan imika waxay leeyihiin taada ka wada kaalay, taada ka wada kaalay. Way adag tahay, waa qallaf oo yani waa laguma noolaan karo wakhtigan iminka wax soconaayo ma ah. Nasiib daro alcaalam alislaami, madax badan oo caalamulislaamiga maanta hor joogta ayaa waxay rumaysan yihiin in Dacwaddaa waxaa gaaladu ay ugu yeerayaani inuu yahay waxyaabaha keenaya wadajirka. Adduunkii maanta waa magaalo keliya wada ah, sidooda in la wada yeelo, in aanu ilaalino adduunku siduu u wada dhaqmi karayo, siduu u wada socon karaayo, ilaa ayba gaadhiba dee madaxdii islaamka intooda badani inay dhaafaan bo ad arkaysa waxay samaynayaan, aad maalin walba suxuftiya meel walba aad ka maqlaysaan. Marka almuhim, had iyo jeer gaaladu waxay doonayaan in wixiina aynu fudaydino oon wax badan fudaydino. Xuduuddii oo dhan baa lagu leeyahay. Dadba qof bini aadmi aad gacan goynaysaa oo waxoogaa yaroo u biiyo maalin afka geliyey aad gacanta u goynaysaa, ma jeedal baad jeedlaysaa oo adduunyada maanta wax la garaacay ma jiro. Ma qisaas, ma qof dhan oo bini aadmi baad qoorta ka goynaysaayo tafiirtii bini aadmigaad jaraysaan. Kolkaad ninkaa maanta aad disho, dib damba dee ninkaasi qof baa insaana ayaa meesha ka baxay. Insaankii meel waxayee waxaa la sheegaa iminka qofka nabur loogu dhufto ama wax loo geysto, ka maxay hayday wax u geystay wax ma siiyaan gaaladu. Waa hay-adaha lagu sheegay dhulkeena inay joogaan. Kii wax sameeyey masaariif siiyaan. Qofkaa meel la xidhahaa oo qof buu dilo lagu xidhahaa oo qof buu nabar ku gelay, kolkaasaa lacag loo bilaabayaa. Arrintaasi waa arrin jirta. Kuwa ka shaqeeya naftooda anigu waraystay oo yidhi way jirtaa yidhi. Waxaan ka wax sameeyey, kii wax lagu sameeye dhaawaca ahaa ama qofkii la dilay xaaskiisii wax mau qortaa maano wax maya buuri. Kan wax sameeyey unbaanu wax siinaa buuri. Marka waxaad arkaysaa yani waxaa layinoo nafsi wixii maalintaa taagnaayey wuu taagan yahay, maalintaa wixii taagnaayey wuu taagan yahay. Wadduu waxay gaaladu jecel yihiin low tudhinu inaad wax dabciso oo sida haragga loo jilcinayo inaad usoo jilcdaan. Waa qallaf wixii noo dhan, umuurtiinu waa qallaf adage, ka soo dabca. Fayudhinuuna oo iyaguna wax dabciyaan, annaguna waxyaaba aanu dabcino, kuwan maantu aan dabcinaba kuma lehe, ka kaale waxaaga unbay ku leeyihin. Falaa tudic almukadibiina waduu low tudhinu fayudhinu. Walaa tudic, ha yeelin, kulla xallaafin ku dhaar badana ah dhammaantii ha yeelin. Qofku kolkuu og yahay inaan la rumaysanaynin, kolkuu og yahay oo isagu yahay dabeecaddiisa ama waxyaaba uu ku kacay, dhaartuu badiyaa oo yani maxay hayday, baynama qofka muslimku in yani shay muhimahun inuu ku dhaarto ay tahay, ama markii dhaarta loo baaduun ay tahay. Laakiin kani kolkuu kelmad soo qaadaba wallah billah buu odhanaya, sida ay saas, wallahi billahi, wallahi billah tuu celcelinaya. Falaa tudic almukadibiina waduu low tudinu. Falaa tudic, ha yeelin, kulla xallaafin ku dhaar badan dhammaantii, mahiinin oo liiti ah oo xaqiir ah, hamaazin oo ceebayn badan oo dadka ceebihiisa qodqoda, mashaa'in la socsocod badan, binamiimin diradiraaga la socsocod badan oo isku dira dadka, naqlu kalaami min bacdin ilaa bacdin, warka dadka u kala qaadqaada, manaacin ishortaag badan, lilkhayri wixii xoolaha ah ishortaag badan oo xoolaha bixintooda, sadaqaadka hadday tahay, khayraadka bixin badan. Alkhayr halkan waxaa looga jeeda almaal, waa xoolaha. Inahu lixubi alkhayri la shadiid, khayrka maalkaa lagu manaacin lilkhayri, maalkana bixintiisana ishortaagid badan, muctadin oo xadgudub badan oo xadgudub badan sameeya, ahiimin dembiile ah oo dembi kol un ka dhaca maahe ku sifaysan, dembiile ku sifaysan, cutullin qallaf ah, macangag ahoo aan hadalkaa qaadanin oo aan ku dhegaysanaynin oo dabeecaddiisu ay wada qallaf tahay, zaniimin daci la sheegta ah oon dhalad ahayn, bacda daalika intaa bacdigeed sifadaasina leh zaniimnimada ah. Zaniim waxay carabigu yidhahdaan addiciyu walaysa min alqowm, qofka diciga ahee sheegta un reerka sheegta ee aan reerka ka dhalanin. Waxaa laga soo qaatay bay carabtu yidhahdeen min azanama baa laga soo qaatay, waxyaabaha yaree riyaha oo kale kolka dhegahooda la dilaaciyo, halkaa sida furta oo kale ka laadlaada ama kolmaha halkan oo kale ka laadlaada ayaa carabiga zanama la yidhaah. Marka shaygu neefkii ka mid ma aha, waa wax yaroo neefka ka laadlaada. Marka qur-aanka tacbiirkiisa eeg, ninkan carabta Qurayshi dhaladka ayadee Quraysh u dhalatay ma aha, waa nin ka laadlaada Quraysh, waa nin ka laadlaada oo sheegta uune aan Quraysh ahayn. Waxaa Waliid bin Muqiire aayaddu ku soo degtay oo nimankii sanaadiidii Quraysh kuwii ugu madax adkaa ka mid ah. Markaasaa hooyadii buu u tegey, wuxuu yihi sifaadkaa Maxamed igu sheegay waa taqaanaa, inankaasi siduu ahaan jiray, waxa uu igu sheegay oo dhan baa waan wada leeyahay buuri. Dhaartaa waan isku ogahay, xaqiirnimadaa waan isku ogahay, hamaaskaa waan ogahay, mashaa'intaa waan ogahay, sifadaasaanan ogeyn au igu sheegayn weli aanan maqal Maxay tahay buu u leeyahay, Quraysh kama dhalanin. Markaasay tiri odagaa aabbaha wuxuu ahaa niman wax qaban karayn oo hawlan geli karayn buu ahaayo, markaa nin baan isku dhiibay kale oo ninkaasaa ku dhalay, waan ku dilayaa buui haddaad sheegi weydo, ninkaasi been ma sheegaya, ii sheegu wixii jira. Markaas maalintaasu ogaaday inuu waxaa yee ogaaday. 18 jir buu ku sheegtay aabbihii, isaga ayuu ku sheegtay, isagoo 18 jir ayuu sheegtay. Cutullin bacda dalika zaniimin an kaana daa maalin wa baniina. An kaana daa maalin, halkii hore waxa lasoo yidhi walaa tudic, ha yeelin, kulla xallaafin mahiin, ha yeelin kaas tilmaantaa leh. Lian kaana inuu ahaaday daa maalin, xoolo kii u saaxiiba, wa baniina iyo wiilal badan kii u saaxiiba inuu ahaaday oo wiilkaas kaasi uu ka mid yahay darteed ha u adeecin, xoolihiisana ha u adeecin, awlaaddiisa iyo inamadiisana ha u adeecin. Xoolihiisa ha u adeecin oo hunguriyaanu kaa qabanin, maalka uu hayo yaanu hunguri kaa qabanin, cabsinayaana kaa qabanin, cashiiradaa badan ay wiilashiisa u horeeyaan uu ka mid yahay kaasi uu ka mid yahay uu leeyahay inamadiisu faraha badani ee uu dhalay, iyagana cabsina yaanay ku gelin. Yacnii xool ahaanna ha u raacin, cabsina yayna kaa gelin aayaadka Ilaahay kolkaad sheegayso. Idaa tutla calayhi aayaatunaa, ka tilmaantaa leh, aayadaha yaga marka lagu dul akhriyo, qaala wuxuu yidhaahdaa asaatiiru alawaliin, dadyaalkii hore waxyaabihii ay sadareeyeen, ay qoreen ee ay ka tegeen weeye. Waxaynu inagu aragnay ma aha, waa wax dadkii hore ay ka tegeen buu ka soo naqliyey. Haddii uu ogyihiin Nabiyullahi tacaala Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh inuu dhexdooda ku koray, inuuna ka dhanba uga bixin, way ka warqabaan. Mujtamacooga mooye mujtamac kale oo dhex galay inaanay jirinna way ogyihiin oo way ka warqabaan. Sanasimuhu, waxaan u calaamayn doonaa, waxaan calaamadayn doonaa cala alkhurduumi, sankiisaan calaamadayn doonaa. Waa tilmaan kale oo nebigu u sheegay oo iyadana uu yidhi waxaasi waa wixii hore ee uu ahaa, waxa kale oo ku dhici doona sankaasaan calaamad ka marinaynaa, sumad ka marinaynaa. Maalintii yowmulbadi ayaa waran iyo seef waxay tahayba waxbaa ku dhacay, markaasuu sankiisii noqday wax weyn oo laadlaadu noqday. Markaasaa tacbiirka weliba lama cabirin alkhurduum, carabiga waxaa la yidhaahdaa anfu lkhinziiri walfiil, foolka maroodiga iyo foolka doofaarka ayaa khurduum carabiga la yidhaahdaa. Markaasaa kuwaa lagu shabahoo la yidhi sankii lama odhanine, ilaa sanku waa jamaalulwajhi wixii ahaa weeyaan, sankii baa laga foolxumeeyeyoo waa meesha haddii ay wax kaaga dhacaan foolxumadeedu kolkaaba ay muuqato oo intii kale ka soo baxsan. Sanasimuhu, waxaan sumad u marinaynaa cala lkhurduumi, sankiisaana sumad baan u marin doonaa baa layidhi. Muddo ka bacdi dagaalkii Badar kolkuu dhacay ee wixii ku dhacay buu odhan jiray wixii uu ii sheegay Maxamed wakaa, haddana ma rumaynayo, ma rumaynayo. Dadkuna ay odhan jireen wixii baa kugu dhacay ay odhanayeen. Inaa balownaahum kamaa balownaa asxaaba aljannati id aqsamuu layasrimunnaha musbixiin. Aayadahan waxay ka warramayaan Quraysh kolkii nebiga ay beeniyeen, cadawadiina ay u qumeen, ay u kaceen. Waa intii nebigu Madiina uu soo wareegay, sannado dhowrahoo isku xigtay oo abaar adag lagu radi baa jiray, oo habaarkii nebigu habaaray uu yidhi allahuma shdud wad'ataka calaa Mudar wajcalhaa calayhim siniina ka sinii Yuusufa. Ilaahu yacni ku joogso cadaadi carabtaa reer Mudare Quraysh ay ka soo jeedo, waxaanad abaarihii Nebi Yuusuf ku dhacay oo kale ku rid. Sannado 3 iyo 4 meelahaasi ah ayaa abaaro adkii ugu adkaayay ay ku dhaceen, ilaa ay ka gaadhay raggii waaweynaayey hargaha inay dubtaan ay ka gaadhay jiif oo neefkii baktiyey haragga intay kala baxaan in haraggiisaasi dubtaan ay wax ka dayaan ay gaadhay. Taasaa la leeyahay waan imtixaanay Quraysh, waan imtixaanay kolkay ku beeniyeen ee aayaadkii Ilaahay beeniyeen ay ku hor yimaadeen ayaan imtixaanaadkaa ku ridnay. Imtixaankaa balaahana waxaa ka mid a walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsin min alamwaali walanfusi intuba waxay imtixaanayeen, Ilaahay ku imtixaanay. Marka abaarahaasaanu ku imtixaanay, waxaan noo imtixaanay inaa balownaahum, nimankan Qureysheed waanu imtixaanay oo waan ciqaab baan marinay, kamaa balownaa, sidii aanu imtixaanay een dhibaatada u gelinay, asxaaba aljannati, beertii asxaabteedii, beertii asxaabteedii. Beertu waa beer la yaqaanay oo carabta Qureysheed oo dhan ama carab oo dhan ay yaqaaneen, oo Sancaa alyaman bay ku taallay oo qabla bicati nabiyi sala allah alay slam, nabiga bicadiisa ka hor bayna ahayd. Cabdu saalix, nin saalix ahoo wanaagsan baa beertaa lahaan jiray oo addoon fiican. Markaasuu ohan jiray beertu kolkay go'do, beeraha carabtu waxay beeranayeen hadday zuluucda tahay, hadday himaartii timirtii iyo cambihii ay tahay, cinabkiiba ay tahay, ayuu odhan jiray war beertii wakhtigii la goyniyey baa joogto, way gaadhay.
Bal wixii masaakiina meelaha joogaa ha yimaadaan. Markaasuu ka iyuu goosan jiray beerta. Wixii dhaca uma qaadan jirin, wixii dhaca uma qaadan jirin oo ma urursan jirin. Waa sidii caadaadkii dadkeennu ay ku dhaqmi jireen ay ahaayeen dhulkaa waaweyn ee bankeenna, sida beeraha dadku kolka beeraha la gooyo la mogoleeyo. Caleentan iminka la goosanayo caado looma lahayn oo lama goosanayn, waayo xoolo kolka dhulka laga goostay waa lagu sii wada dayn jiray uun. Iminka waxayna soo gashay qof waliba beertiisa yar xerihiisa, laakiin dhaqan muddo 40 sannadood, 30 sannadoodba kama badna intan beerihii maxay ahayd caleenta lasoo gurto ee lasoo xeraysto ee qofku intii uu gooyana iga baydha uu yidhaa. Kolka la mogoleeyo ee madaxa laga guro, wixii daadaata xataa dadku ma guran jirin, ninka wanaagsani ma guran jirin. Waxaa la odhan jiray dadka masaakiintu dabaqiya intay qaataan bay masaakiintu ka daba guran jireen. Haddii sakadiina way dheertay. Qoladan aabbahood baa caado fiican oo noocaas oo kale alhaayo, waaba iclaamin jiray isagoo beertii wakhtigeedii baa gaadhay, bal hadda hala yimaado odhan jiray. Waxa uga tegayo ay majadu dhaafto iyo waxaa kale uu bixinaayo, sidaasuu dhaqankiisu ahaa. Inamadiisiina halkaasay cadho taagan yihiin, bal odaygani wixii uu naga daadaadinaya dad uu naga siisinay taagan yihiin. Innaa balownaahum kamaa balownaa asxaaba aljanna id aqsamuu. Kolkaa isdhaarsadeen, odaygii uu dhintay, iyagiibuu uga tegey. Id aqsamuu, way isdhaarsadeen, waxay isku dhaarsadeen layasrimunnaha, beertaa waan goosanaynaa oon goosanaynaa, musbixiina xaala kownaa, inagoo ku waabariisanayna. Wakhtiyadii odaygu bixi jiray iyo maya waan qarinaynaa. Waa beriga habeennimada intuu alaabteenna iyo qalabkeenna diyaarsano, waa beriga iyaanu ku kallahaynaa. Walaa yastathnuuna, waxna ma soo reebayaan oo ma laha wixii odaygu masaakiinta uga tegi jiray waxba ma soo reebayaanoo xabadna ka tegi maynan, firi yarna madax yarna qofka u dhaafi mayno, dhammaanteed waan soo wada xidhaysanaynaa bay leeyihin. Fadaafa calayha, beertii sida ahayd waxa ku wareegay daa'ifun, wixii ku wareegay baa ku wareegay min rabbika, xagga rabbigaa ayay balaaya ka timiday, cirka dhinacyada dhan walba. Qofka haddii la ixaadeeyo oo la hareereeyo, ina haddii dhinacun lagaga yimaado dee dhinacyada kale u baxsanaya, laakiin qol cadow ka xoog badani hadduu hareereeyo dee dhana u baxay ma jirto. Fadaafa calayhaa, waxa beertii ku wareegay daa'ifun, wixii ku wareegay baa ku wareegay, wixii ku wareegay ayaa ku wareegay min rabbika, rabbigaa xaggii. Wahum naa'imuuna, walxaal naa'imuuna, iyagoo wada hurda, habeenkii iyagoo wada hurda. Waa beertii oo laga dhigay xalay baabah laga dhigay, wax ka taaganiba aanu jirin. Fa asbaxat, waxay ahaatay ka sariimi, wax la haamay, wax la haamay. Lama mogolayninoo madaxa sariya xogaan lagama jarjarin, gunta hoosaa lagu wada jaro, waa la haamay. Fatanaadow, way isu yeedh yeedheen musbixiina, iyagoo waabariisanaya, kuwa kalkii soo baxayeen, war waan baxaynaa waqti hore ina kiciya, sababta adceedda inoo soo baxday ma soo inagii iska ogeyn habeen madow meesha inan sababta adceeddiiba inoo soo baxday. Fatanaadow, way isu yeedh yeedheen musbixiina, iyagoo waabariisanaya. Waxay isugu yeedh yeedheen aniqiduu, ku kallaha, calaa xarfikum, beertiinnii ku kallaha, war ina hiirta ina kiciya aan ku kallahno, in kuntum haddaad tihiin saarimiina, dad wax goosanaya oo shaqaysanaya haddaad tihiin, war ina kallahiya. Waa sidii raggiina jeefjeefaay ka cara. Fandalaquu, way tegeen, wahum yatakhaafatuuna, iyagoo gaagaabsanaya, hadalkana gaagaabsanaya, shanqadhana gaagaabsanaya, oo dadkii odayga hareeryaha ka raaci jiray iyo aqalkii kolba nin meel yar ka yardusayaayo, sidii dad meel kale u socda intay iska dhigaan. Ina waa la garanaya qofka beer soo goynaya xaamxaamadaya, waa la arkayaa, sidii dadan beertiiba u socona meelo kale u socda, aan gaagaabsan oo bal kolba inuu hayar baxdo oo aan qarino. Waxay ku dhawaaqayaan. Fandalaquu, way tegeen, wahum yatakhaafatuuna, iyagoo gaagaabsanaya hadalka iyo shanqadhaba gaagaabsanaya, si aan loo ogaanin inay baxeen beertii u socdaan. Allaa, waxay hadalladii leeyihin waxaa ka mid ah allaa yadkhulanaha alyawma, maanta yaanu idiin soo gelin, calaykum, korkiina, miskiinun, miskiinna yaanu idiin soo gelin, wixii uu waxsiisiin jiray midna yaanu maanta idiin soo gelin. Sida u nakireeyeen eeg, miskiinna yaanu inoo soo gelin bay midna yaanu halkaa isa soo taagin, beerta yaanu soo dhexgelin. Fandalaquu wahum yatakhaafatuun allaa yadkhulanaha alyawma calaykum miskiin. Wagadow, waxay ku kallaheen calaa xardin, qadin masaakiinta ay qadiyaan ayay ku kallaheen. Waxay ku dhaqaaqeen inay qadiyaan masaakiintii, qadin ay qadiyaan ayay ku dhaqaaqeen. Qaadiriina, iyaga oo isle waad karaysaan, iyagu idinku isle inta awooddooda waad karaysaan leh inaanu miskiin meeshaa soo gelin. Falamaa ra'owha, way ku dhaqaaqeen, beertiiba u kaceen.
Beertii bay halkiiba u soo baxeen. Falamaa ra'owhaa, kolkay arkeen, qaaluu waxay yidhaahdeen innaa la daalluuna, waar waan ambannay, jidkiiba waan ka ambannay. Yaa kolka dadku aw ambadana, mid wuxuu odhanayaa waar meeshii waan soo dhaafnay, midna wuxuu odhanayaa waar way naga horeysaa oo xagga hore, xagga horey tahay. Ninba dhan buu ka haddii la ambado waxba lama kala garto. Beertii ay yaqaaneen ee caynkaa ahayd bay kolkay ambadeen ayay ii garan waayeen halka ku taallaba, yani ineelba umay fadhiyiinba, waxbaa ka taagnan mooyaane waxaa gunta lagu wada jari iyaanay ogeynba. Cadaab Ilaahay baa ku dhacay. Innaa la daaluuna, kuwii ambaday baynu nahay, beertii waan ka ambanno, waan dhaafnay. Markii dambe maxay ogaadeen? Ma nihin kuwa hallaabaye. Kolkay ogaadeen ay jidadkii iyo wixii u fiirfiirsadeen, waxay bal naxnu maxruumuuna, ambasha ma jirtee, bal ma aynaan ambanine. Waxay anfiyeysaa nafigaa hore iyo isbaat sugaysa, ma aynaan anfiyine, ma aynaan ambanine, balse naxnu maxruumuuna, kuwa la qadiyey oo la hoojiyey baan aan hungownay oo waan qadnay. Khalaas, wataa beerteennii weeya, ma innaga waan ambanay baan leenahay, sababtan beerteennii ah ee xalay balaaya u timiday. Qaala awsaduhum, koodii doorka ahaa, hal doorka ahaa ayaa wuxuu yidhi, waa ninkii kolkii hore lahaa, war iyaynaan caadadii aabbahen iyo dhaqankeenni iyaynaan goyn, war dadka aynu wax siino, war calal aqal kuwan inala degan aynu waxu fidfidinno, bal wuxuu bixinayay inaan wada bixininba eh, laakiin war bal aan wax ka bixbixinno. Kii u doorsanaa ee sidaa yidhi, qaala awsaduhum, hal doorkoodii wuxuu yidhi, alam aqul lakum, miyaanan idin odhan, lowlaa tusabbixuuna, Ilaahay u tasbiixsada, Ilaahay nasaha, Ilaahay u tasbiixsada, Ilaahay u shukriya, Ilaahay na siiyey nicmadaa ina siiyey, aan ku shukrino, aan u tasbiixsanno, dadka aan wax siino, armaanan idin odhanin. Qaaluu waxay yidhahdeen kolkay arkeen, subxaana rabbina, Rabbiga yaa nasahan, Ilaaha beertii shalay galab aanu ka dhaqaaqnay een saaka majooyinkii iyo joonyadihii aan ku guran lahayn aanu soo qaadanay baabah ka dhigay, Ilaaha saana ina wax mucjizo ah la tusay oon beerihii kale iyo dhulkii kale ku dhicin. Subxaana rabbina, rabbigeen baa nasahan, innaa kunnaa waxaanu ahayn daalimiina, kuwii dulmi sameeyey ayaynu ahayn. Fa aqbala bacduhum, bacdigoodba wuxuu qaabilay, calaa bacdin, barkii kale ayuu qaabilay, uu iska soo horjeestay, waa la iska soo horjeestay. Yatalaawamuuna, iyagoo is eedaynaya, hebel baa waxaa noo bilaabay, hebel baa halkaa halkaas. Guuldarradu moogtahay way badataayo, cid walba waa lagu tuurtuura. Kolka guushana qof keliyaa sheegto idha anaa qabtay, anaa qabtay idha, laakiin kolka la jabo ee balaaya dhacdo waa la isku wada tuurtuura. Yatalaawamuuna, iyagoo is wada eedaynaya, hebel baa sidaa ahaa iyo hebel baa kii sidaa iyo hebel baa noogu wacnaa iyo waxaa iyo. Qaaluu waxay yidhahdeen, yaa weylanaa, hooggayaga eh, innaa kunnaa waxaanu ahayn daaqiina, kuwa xadgudbay oo xuduuddii la dhigay ka baxay baanu ahayn, caadadii ficneeda aabbahaya dhigay wanaaggii u lahaa kuwa gooyey oo masaakiintii qadiyey oo sidaa ku kibray ayaanu ahayn. Ilaahayna way naga jaray. Casaa rabbunaa, rabbigeen wuxuu mudan yahay, an yubdilanaa, labada qiraba, an yubadilanaa, an yubdilanaa, inuu noogu dooriyo, khayran minhaa, tu iyada ka fiican, tii baabaday tu ka fiican inuu Ilaahay noogu dooriyo ayuu Ilaahay mudan yahay. Casaa rabbunaa, rabbigeen wuxuu mudan yahay, an yubdilanaa, mar haddaan imka soo noqonnay, an yubdilanaa, inuu noo bedelo, khayran, wax ka khayr badan, minhaa, iyada ka khayr badan. Innaa annagu ilaa rabbinaa, rabbigayaan, raaqibuuna u noqonaynaa, rabbigayaanu u noqonaynaaye. Carabiga maadatu ragiba waxaa la daba dhigaa had iyo jeer ama can baa la daba maadad kutusaysa jacayl iyo necbaasho. Ragiba fiihi, wuu jeclaaday, ragiba canhu, wuu nacay. Marka halkan labadii xaraf midna ma daba socdaan, fiihna xarfuljarna laguma tacadisiin oo fii ah, canna laguma tacadisiin. Markaa kolkuu ficilku sidaa yahay tadmiin buu qabaa, ficil kale ayuu macnihii qabaa. Marka maanta halkan raaqibuunada waxay ka dhigan tahay bimacnaa raajicuuna wa taa'ibuuna. Innaa annagu ilaa rabbinaa, rabbigayaan, raaqibuun u noqonaynaa. Waan kibirnay, waan xadgudubnay, rabbigayaan maanta u noqonaynaa. Innaa ilaa rabbinaa raaqibuun. Kadalika waxay culimmadu yidhahdeen mufasiriintu, waa loo bedelay oo Ilaahay beertii uu bixiyey sidii ay berigii ahaan jirtay bay u timid, laakiin wax nusuus oo ku yimiday ma jirta sheegay, laakiin culamaau taariikh uunbaa sheegaya inuu Ilaahay dadkaa ducadoodii uu ka aqbalay, way soo noqdeen, way soo toobo keeneen, wixii ay aabbahoodu bixin jirayba iyaguna way goosteen inay bixiyaan. Ilaahay wuu soo celiyey cizigii iyo sharaftii iyo sarwadii iyo haninimadii ay lahaayeen, dib buu Ilaahay subxana wa tacala ugu soo celiyey. Kadalika alcadaabu, cadaabku waa sidaa, sida dadka Ilaahay imtixaanayo ee cuquubo uu ku ridaayo Habeen keliya nicmadii ay haysteen ay aroortii ku kallaheen ay lahaayeen aayar yar qaadqaata oo meeshii oo baabaha la arkay waa cadaab. Ummado badan buu Ilahay sidaa kula mucaamalooday. Wax badanoo dadu sidaa ka yeelan wuu jira, adduunyo badan gacanta intuu ku hayay aroortii dambeba ka faramadhnaaday, waa la arkay. Walcadaabu alaakhirati, aakhiro cadaabkeeguna akbaru waa kii ka weyn. Imtixaanka adduunyada waa in yaroo kooban, abaari iyo dhibaatooyin ka daran waxa weeyi cadaabka weyn ee aakhiro in laga cabsadaayey kaa weeye. Walcadaabu alaakhirati, aakhiro cadaabkeeda akbaru weyn, low kaanuu yaclamuuna, hadday yihiin kuwii garanaya haddii ay yihiin. Ina lilmuttaqiina, kuwii Ilaahay ka cabsada waxa u ahaaday cinda rabbihim, Rabbigood agtii, jannaati naciimi, nicmooyin jannaadkii ayaa u ahaaday dadka mutaqiinta Ilaahay ka cabsanaya. Afanajcalu muslimiina kalmujrimiin. Aayadahana waxay ku soo degeen waa nimankii reer Makaad baa waxay caado u lahayn inay yidhaahdaan dadka muslimiinta ay ku yidhaahdaan adduunyadiiba waanu idinka fiicannahay, waanu idinka xoolo badannahay, waanu idinka sarwadayadii way ballaaran tahay, odayadaa waaweyn baanu nahay ee waxaa xoolahaya, idinkuna dadkaa ducafadaati. Aakhare kolka lana soo bixiyaan sidaa adduunyadaba Ilaahay uu noo dhergiyey unbuu aakhirana noo dhergin doona, idinkana sidaa uu idiin qadiyo unbaad u qatanaan doontaan. Waa hadallada tacanudka ah ee kufaaru Quraysh sanaadiidooda qaarkood iyagoo afkooda ku hadlaaya ay odhan jireen, kuwa kalena ayna ka joojinaynin. Marka qofku hadduu wax ku hadlo inta kalena ayna ka joojinin hadalka, dee way u dhan yihiin kolkaa. Waa caado ay lahaayeenoo nebiga iyo muminiinta ay ku odhan jireen ayay ahayd. Markaasaa Ilaahi subxaana wa tacaala uu leeyahay afa najcalu muslimiina, dadka muslimiinta ah ma waxaanu ka dhigaynaa kalmujrimiina, kuwii mujrimiinta ah ee dembiilayaasha ahaa iyaan abaalkooda ka dhigaynaa? Dee taasi maaha xigmad, ma aha. Waa tahay xigmad maaha taasi. Qofkii xumaan sameeyey in xumaantiisa laga abaalmariyo caqligu keenaya, kii wanaag sameeyena in wanaaggiisa laga abaalmariyo ayuu keenayaa. Sowma nalama rumaysnidina in maxay hayday, sowma lihidina hadhow kolka laydinsoo bixiyo annagana maxay annagana wixii adduunyadii lanagu siiniyin baa lana siin, idinkuna waad qatanaanaysaan. Dee taasi caqli miyay tahay? Qofkii Ilaahay caddeecay iyo kii caasiyey way kala duwan yihiin oo isku mid labadoodu noqon maayaan. Kow, way kala duwanaanayaan. Marka caqligiinu sideebuu u xukumayaa in labadii qofee midna u wanaagsanaa midna u xumaa inay isku abaal noqdaan? Arrintaasi dee caqliga wax caqliga galaysa maaha oo caqligu keenaayo oo ogol yahay ma aha. Afanajcal muslimiina kalmujrimiin, kolkaa waa daliil caqli ah kaas. Afar shayba, afar adila halkaa la keeni doonaa: daliil caqli ah iyo daliil naqli ah iyo cahdi iyo xataa taqliid, wax taqliida, afartaabaa la keeni doonaa. Eeg, afanajcalu muslimiina kalmujrimiin, sidaad u fikiraysaan waa sidee? Caqligiinu waa sidee? Ma keenayo caqligu in nin wanaag sameeyey iyo nin xumaan sameeyey ay isku abaal noqdaan, ma keeno. Nin maxay hayday raggaa mulxidiinta ah ayaa maxay hayday oo inkiraayey bachiga inkiraayey ayaa ay wada doodeen. Nin mu'mina oo caqiidadiisu fiican tahay ayay wada doodeen. Markaasuu ninkii mu'minka ahaa yidhi, ma waxaad rumaysan tahay adduunyada sidaa inaynu u wada joogno ee Ilaahay inagu abuuray, in maxay hayday bacdiba aanu jirin oo wax lasoo bixinayaaba ayna jirin, ma sidaasaad rumaysan tahay buuri? Haa, sidaasaan rumaysnahay buuri. Ninkii muslimka haddaba anu sidaa ma rumaysni buuri. Waxaan rumaysnahay kii toosanna inuu Ilaahay abaal marin doono, kii caasiga ahaana inuu Ilaahay ciqaab au marin doono. Bal su-aal baan ku weydiiyey buuri, haddii taladu sidaad sheegaysa ay u dhacdo oo laynaba soo bixin waayo, midkeedna khasaare ma qabno buuri. Adiguna khasaare ma qabtid, annagana haddaa Ilaahay aanuna soo bixinin ee kolkaan dhimanna sidaa uun lanagu daayo, sidaa uun lanagu daayo, annaga naftaydu khasaare ma qabno. Ilaahay ma odhanayno maad waxaana sii haddaan badbaadno oon kol badbaadno, maa waxaa lanoo yeelo, maa waxaa lanoo yeelo. Labada midkeedna khasaare ma joogo. Laakiin bal waxaad ka soo qaadaa sidaan anigu sheegaya, hadday arrintu u dhacdo oo layna soo bixiyo, keeba khasaare jooga? Markaasuu yidhi, anigaa khasaare jooga kolka wallahi. Dee halkiibuu ku islaamay ninkii, halkiibuu ninkii ayuu ku islaamay. Marka afanajcalu muslimiina, kuwa muslimiinta ma waxaan ka yeelaynaa kalmujrimiina, kuwii dembiilayaasha oo kale maan ka yeelaynaa? Maya, caqligu ma keenaayo labadaas inay isku abaal noqdaan. Maa lakum, waa idin sidee, kayfa taxkumuuna, sidee aad u xukumaysaan eed u odhan karaysaan isku mid waxaanu nahay sida muslimiinta ama waaba ka koraynaynaayo? Sideed caqliguin aad u fikiraysaan waa sidee?
Daliilkii kaasi waa daliilkii caqliga ahaa, bal daliil naqligana eeg. Am lakum, mise waxaad haysataan, kitaabun kitaab, kitaabkaasoo fiihi dhexdiisa tadrusuuna aad ka akhrisanaysaan, ina lakum inuu idiin ahaaday fiihi kitaabkaa dhexdiisa lamaa takhayaruuna, wax allo waxaad doorataan inaad heli doontaan. Ma kitaab baad haysataan idiin sheegayoo leh wax allo waxaad qabsataan waad heli doontaan, waxaad sheegaysaan waad heli doontaan? Ma kitaab baad u haysataan oo kitaab waa daliil naqliya meed haysataan? Waa ma jiro weeye. Am lakum kitaabun, ma kitaab baad haysataan, kitaabkaasoo fiihi tadrusuuna fiihi aad ka dhex akhrisataan, ina lakum inuu idiin ahaaday fiihi kitaabkaa dhexdiisa lamaa takhayaruuna, wax allo wixii aad doorataan ee doonaysaan inaad helaysaan, ma kitaab ay idinku qoran tahaybaa aad haysataan? Am lakum aymaanun, halkaa daliilkii caqliga ahaa waan sheegnay, kii naqligiina waa la sheeganayna, waa cahdigii ballankii. Am lakum aymaanun, ma dhaaryaal baa idiin ahaaday calaynaa oo korkayaga ah? Ma Ilaahay baa idiin dhaartay oo ballan idin siiyey, aymaantaasi oo baaliqatun xeel fog ilaa yowmi alqiyaamati, taasi oo gaadha ilaa qiyaamaha gaadhayso, ballankaasi oo ilaa qiyaamaha idiin gaadhayo. Ina lakum inaad leedihiin lamaa taxkumuuna, waxaad xukumtaan aad leedihiin. Ma ballan baa jirada ah idiin qaaday oo ilaa qiyaamaha oo idiin ballan qaaday, halle waxaad doonaysaan inaad helaysaan ood Ilaahay ka helaysaan cahdiga? Waa maya, taasina weeye. Waaya, salhum weydii, ayuhum koodii bidaalika sidaasi zaciimun kafiil u ah, bal cidda sidaa zaciim u ah ee kafiil ee kafaalo qaadaysa, waxaa u kafaalo qaadaysa ee in waxaasi u fulaayo cidda u ballan qaadaysa, bal weydii waa ayadheh. Am lahum shurakaa'u, ba waxa jira dadyow idinla qaba fikriga iyo ra'yigaa idinla qaba. Maaha shurakadu kii asnaamta ahaa ay caabudayaan maanta halkani ma aha. Waxaa la leeyahay markii hore daliilkii caqliga ahaa baa la sheego, waxaa la yidhi afanajcalu lmuslimiina kalmujrimiina maa lakum kayfa taxkumuun. Marka dambena daliilkii naqliga ahaa baa la sheego, waxaa la yidhi am lakum kitaabun fiihi tadrusuun. Markii saddexaadna waxaa la sheegay cahdigii iyo aymaantii ballanqaad. Ma ballanqaad baa jira? Ma daliil caqliga waxaa keenaya? Ma daliil naqli oo kitaab baad u haysataan? Ma ballan baad u haysataan ood Eebbe xaggiisa ballan ka hesheen? Halkanna waxa weeye ma taqliid, ma ummado sidiinaa soo kala samaynaysa ood ku dayanaysaan oo arrinkaa iyagana aad ku raacsantihiin ama idinku waafaqsan baa jira in dadka muslimiinta iyo dadka kufaarta si uun laydinka wada yeelayo? Waayahay, am lahuma waxa uu ahaaday shurakaau, kuwa arrinkaa la wadaaga, arrinkaa iyo fikrigaa ay qabaan. Yani iskaga kaa qaldamin oo shurakaa'udani maanta intii shurakadii badnayd ee aan arki jirnaye kuwa Ilaahay la caabudi lahayd maanta halkan loogama jeedo. Waxaa loo jeedaa halkan am lahuma waxa u ahaaday shurakaa'u, kuwa la siman oo la fikri ah oo la caqiide ah oo sidoodoo kala rumaysan. Falyatuu ha keenaan bashurakaa'ihim, bal kuwa caadadaa iyo waxa caadaadkaa iyo ra'yigaa iyo fikrigaa ay qabaan kuwa la qaba bal ha keenaan iyagana, bal ha keenaan in kaanuu hadday yihiin saadiqiina, kuwii run sheegaya haddii ay yihiin. Halkaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala yani intii lagaga hadlayey xagga kufaarta, lagaga hadlayay mowqif almujrimiin, mujrimiintu halkay ka taagnaayeen, dacwadday ka taagnaayeen, iyo mu'miniinta iyo kufaarta farqiga weyn ee u dhexeeya lagaga soo baxay. Halkana waxaa laga hadlaya alqiyaamu wa ahwaal, qiyaamaha iyo ahwaashiisa, oo inta badan suuraha Qur'aanka ee makigu inta badan waxay ka hadlaan ahwaal alqiyaama, qiyaamaha ahwaashiisa ayay ka hadlaan inta badan, wa naciim aljanna, jannada naciimkeega iyo cadaabta dhibaatadeeda. Markaasa Ilahi subxana wa tacala halkan waxa uu leeyahay: udkur, waxdaa ummadaada u sheegtaa, yowma yukshafu can saaqin, maalinta la xaydxaydan doono, maalinta la xaydxaydan doono. Qofku arrimo muhima kolka la hayo, qofku hadduu arrimo weyn oo muhima dadku ay hayaan, haddayna arrimo muhima hayn, dee iyagoo macawistii halkaa kubka dhigay oo iska socdo, caadi iska socday iyo soo dhaqaaqaya. Laakiin hadday balaaya joogto ama colaad baa joogta, dhibaataa dhacda, nin waliba maradii hoosta dhigay wuu soo xaydanayaa, ilaa kubka ayuu soo xaydanayaa, ama orod buu soo xaydanayaa, ama wax iska celisid buu leeyahay, wuu xaydxaydanayaa. Maalinta la wada xaydxaydan doono, maalinta hadalku wuxuu ka yahay carabiga waxyaabaha la idhaha kinaaya la idhaa weeye. Hadalka waxaa laga kinaayoonayaa can ishidda wa ahwaali yowmi alqiyaama, dhibaatada iyo hawsha maalinta qiyaamaha taagan baa meesha lagaga kinaayoonayaa, ee meel la xaydxaydanayo kub la xaydxaydanayaay ma jiro. Waxaad ummadaada u sheegtaa yowma yukshafu, maalinta la xaydxaydan doono, can saaqin, kubka xaggiisa laga xaydxaydan doono. Imka yukshafuda Ficil mudaaric mabniyun lilmajhuul, naa'ib alfaacilkiisii aaway? Waa jaara majruurkan ka dambeeye wey. Waa meeshii aanu mafcuul bihi joogin, waa kii au noqonayay naa'ib alfaacilka, darafka iyo jaara majruurka iyo masderkii ay noqon jireen. Qolyaha carabiga akhristaan ula jeednaa. Wayudcawna, waxaa loogu yeedhi doonaa ila sujuudi, sujuud baa loogu yeedhi doonaa oo la odhan doonaa wada sujuuda ayaa la odhan doonaa mowqifka qiyaamaha. Qiyaamuhu maraatib buu leeyahay, mawaaqif buu leeyahay. Mar dadka waxa la odhan doonaa waana la kala saaraya, wamtaazu lyowma ayuha almujrimuun, meelo badan baa lagu kala saarsaaraya. Waxaa la odhan doonaa sujuuda, wixii mu'minuun ahaayey way wada sujuudayaan, wixii kaafir ahaa ama munaafiq ahaayey dhabarkoodii laabmaaye ma laabmaayo, inuu afka u dhaca mooyaane mana taagnaanayo. Amar rabbaaniya baa dhaco, wejiga dhulkaa dhigaa la yidhi. Marka kii mu'minka ahaay aayar buu wejiga dhulka dhigayaa, sidii awalba au dhigi jiray, intuu jilbihii dhigo ayuu wejigiina dhulka dhigayaa. Kii kale xaaladiisu waxa weeyaan inuu qadaadka inuu dhaco, wejiga u dhaco, ma taagnaanayo. Amar baa yimid, sujuuda abaa yimid oo dhulka wejiga taabsiin la yidhi, kolkaa waa inuu dhaca isagu. Wayudcauna ila sujuudi, sujuud baa loogu yeedhi, falaa yastadiicuuna, ma awoodayaanoo ma karayaan. Khaashicatan absaaruhum, xaala kownihaa iyadoo ay tahay khaashicatan absaaruhum, indhahoodu kuwii yacnii dullaysan ay yihiin. Qofku hadduu farxaan yahayna indhuhu way ka muuqdaan, farxaddu way ka muuqataa. Kolkuu dullaysan yahayna indhuhu way ka muuqdaanoo weliq weliq buu indhaha ka siiyaayo, hagaaguma kala qaadi karo. Oo khaashicatan xaal ay khaashic tahay oo ay dullaysan tahay absaaruhum, indhahoogu ay dullaysan yihiin. Tarhaquhum, waxaa qabata dillatun, dacdaro, dacdarana way qabataa maalintaa halka ugu sii liidata ayaa ku dhacda. Waqad kaanuu, waxay ahaayeen, yudcawna ila sujuudi, sujuudda kuwii loogu yeedho bay ahaayeen, wahum saalimuuna, iyagoo bad qaba ayaa sujuuda la odhanayey oo ay diidanaayeen. Maanta wakaa sujuuda kolkii la yidhi ay kari waayeen, afka ay u wada daateen, ay u dhaceen, wejiga u dhaceen. Nacuudu billahi tacala min xaali ahli naar. Fadarnii waman yukadibu bihada alxadiid. Fadarnii Maxamedow, iyuu Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, fadarnii, ii dhaaf, waman yukadibu, iyo ninka beeninaya, bihada alxadiidi, xadiidka warkan Qur'aanku sheegaya ninka beeninaya, kaa aniga ii dhaaf, kaa aniga ii dhaaf, ii daa. Sanastadrijuhum, waan koolkoolinaynaa, waan koolkoolinaynaa. Nicmadan ay ku jiraan ee haystaan ma aha wax nicmanimo loo siinayo ee ma aha oo qof aad qabatid aad leedahayoo yaanu kaa didin oona kaa cararin aad leedahayoo aad soo yar dhoweynayso, bal maantana waxaan si maantana waxaan u qabo ka yaanu didin oona cararin laleeyahay. Waanu yar koolkoolinaynaa, yani shay-an fa shay-an baanu u qabanaynaa. Sanastadrijuhum, waan koolkoolinaynaa, min xaysu laa yaclamuuna, meel ayna ogeyn oyna dareenba ka qabin ayaan ka koolkoolinaynaa. Isma laha nicmadan xaggeedii baa niqmo idinku noqon doonta, nicmadan haysataan baa niqmo isku bedeli doonta, ma laha. Ama waxani waa istidraajo, waa lugooye oo dabadeedna ayaxsabuuna anamaa numidhum bihi min maalin wa baniina nusaaricu lahum fi lkhayraat bal laa yashcuruun. Nicmada ay haysa caynka waxay moodayaan miya? May, waanay ogeyn waxa lala damacsan yahay, waanay ogeyn. Waumlii lahum, waumlii lahum, waan u kaadinaya. In Allaha la yumli lidaalimi, ninka daalimkaa Ilahay wuu u kaadiyaa, xataa idaa akhadahu, laakiin maalintuu qabto, lam yuflithu, ma sii daayo oo kama baxsado. Wa umlii lahum, ina kaydii, cuquubadaydu, matiinun, tii adag weeye. Kaydka asalkiisa waxa la yidhaha makriga la yidhaha, qofka oo la khiyaameeyo oo la makriyo. Marka waxa looga jeedaa waxa ciqaab kaygu iyo cadaabkaygu matiinun, kii adag weeye ee aan laga baxsan karin. Am tas'alhum, Qur'aankan aad ugu yeedhayso way arkayaan, wanaagga aad sheegayso way arkayaan, haddana ma qaadanayaan, waa kaa ay sii jeedaan. Am tas'aluhum, ma waxaad weydiisanaysaa ajran, mushqaayad miyaad weydiisanaysaa? Maya, ma weydiisanaysa. Wax mushqaayad weydiisanaysaa ma jirto. Sha'ni rusul, rususha oo dhan shanigoodu, wamaa sa'altukum min ajrin, wax abaaloon idinka doonayaa, dacwadda aan ka doonayaa iyo mid walba iclaamin jiray, adiguna waa la ogyahay. Am tas'aluhum, ma waxaad weydiisanaysaa ajran, wax mushqaayada miyaad weydiisanaysaa, oo fahum iyagu min maqramin, qaansheegasho aad qaan sheeganaysay, muthqaluuna, kuwa la culaysiyey aw yihin? Ma qaanta aad qaan aad u sheeganayso ood leedahay waxaasaan idin qabtay, waxaasaan idinku leeyahay, ma taasay yacni ila diidan yihiin? Am tas'aluhum ajran, ma mushqaayad baad weydiisanaysaayoo fahum iyagu min maqramin, qaan sheegasho loo qaan sheeganayay, muthqaluuna, kuwa la culaysiiyey ay yihiinoo sidaasay kuu rumayn laayihiin miyaa? Am cindahum, mise agtooda waxa ah alghaybu, wax hayb ahoo maqan Miya agtooda ay daalacanayaan oo fahum iyagtu yaktubuuna qeybkaasay wax ay ka soo qorteenoo ay og yihiin oo kale ma jiro. Fasbir sabir lixukmi rabbika, Rabbigaa xukumkii u sabir. Walaa takun ha ahaanin ka saaxibi alxuuti, kalluunka saaxiibkiisii oo kale ha noqonin. Nebiyullaahi tacaala adkayso oo sabir. Nebiyullaahi tacaala Yuunus sidii uu yeelay qoomkiisa uu yeelay ha yeelin. Wuxuu waaniyey, waxba way qaadan waayeen. Cadaabkaa idiin iman doona buu yidhi. Goormuu noo imanayaabay yidhahdeen. Mudduu u sheegay, ha isagoo aan muddada loo cayinin buu cadaabkaasaa idiin imanaya. Waxba wuu iman waayey. Markaasuu cadho uu iska cararay, uu ka dhex baxay, uu ka baxay, uu ka tegey. Ha fasaahama fakaana min almudxadiin. Doonni buu raacay, sida Qur-aankuba tilmaamayo. Doonnidii kolkuu raacay bay doonnidii dhaqaaqi weyday. Markaasaa la yidhi: haa hunaa cabdun aabiq, war addoon dhuumanaya inagu jira doonidan, maxaa haya? Bal la qori ritaa la, waa la qori ritay. Kii alle kii qorigaasi ku dhaco antuurnaa la yidhi. Addoon dhuumanaya ayaa inagu jire, kii alle kii qorigaasi ku dhaco antuurnaa la yidhi. Qorigii baa isaga ku dhacay. Fasaahama, wuu la qori ritay, fa kaana min almudxadiin, kuwii la tuuray buu noqday. Xikmo Ilaahayba meesha ku jirta. Baddi baa lagu tuuray. Faltaqamahu lxuutu wahuwa muliim. Waxa liqay yaxaaskii ayaa liqay. Yaxaaskaa liqay. Ilaahay amar buu u soo jeediyey, u jeediyey. Wuxuu yidhi: addoonkan waa addoon aan soo xidhnay, ma aha ducma aad cunaysa maanta, kani ma aha sidii waxaad cunaysay ma aha. Kan waad haynaysaayo calooshaadaa lagu xabaasay oo xabsi ayaa. Markaa Nabiy llahi tacala Yunus kolkan hore isagu soo baxayay, fadanna an lan naqdira calayhi, fadanna wuxuu maleeyey an lan naqdira calayhi, inaanaan qadar ku fulinaynin maaha, inaanaan karaynin maaha. Fadanna wuxuu maleeyey an lan naqdira calayhi, inaanaan qadar ku fulinayn buu maleeyey. Kolkaasaa qadarkii baa lagu fuliyey, kalluunkii baa liqay, calooshii dhexdiisii buu ku tasbiixsaday. Fanaadaa fi dulumaati an laa ilaaha illa ant subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Kolkaasuu Ilaahay ajiibay. Marka haddaba sidii nimankan Qureysheed ee ku diidan ee dacwadda ku diidan ha cadhoonin, oo sidii Nebiyullaahi tacaala Yuunus u cadhooday ee qoomkiisii uu ka duday ee uu ka baxay ha yeeli. Waad dhex joogaysaa Maka, waad dacwada wadaysaa ilaa maalinta lagu idmo ee lagu yidhaa maanta waad baxaysaa, waad ka hijroonaysaa. Intaa inta ka horraysa waad joogaysaa. Walaa takun ha ahaanin ka saaxibi alxuuti, kalluunka kii u saaxiib. Halkaana wadanuuni baa aayaddaa kalena ay tidhi, wadanuuni dahaba muqaadiban. Halkana dal xuutna waa la yidhaha Carabiga, samagna waa la yidhaha, nuunna waa la yidhaahdaa. Walaa takun ha ahaanin ka saaxibi alxuuti, kalluunka saaxiibkiisii oo kale ha ahaan. Idnaada kolkaas xaaladda Qur-aanku waxa laga soo qabtay markii u dambaysay unbaa laga soo qabtay, kolkii hore u baxayay iyo kolkii doonida fuula iyo kolkii la tuura iyo kolkii maxay hayday waambatna caleyh shajaratan min yaqdiin, geedkii u hadhaynayey ee duqsigu aanu fuulayna isagoo muurmuuray ayaa dibadda loo soo tuuray. Xayawaankaana Ilaahay wuu sakhiray, goodirkee caanaha usoo fadhiisanaye caanaha siinayeen Ilaahay wuu sakhiray. Taagnidu neefkiisu ku jaqaa, laakiin isagu maba kici karaya waqtigaasi, wuu usoo fadhiistay isaga. Waxaasoo dhan buu Ilaahay u wada sakhiray. Markaa qaybtii dambe baa laga soo qaaday oo laynoo sheegay. Idnaadaa kolkuu dhawaaqay wahuwa makduumun, isaga oo murugaysan. Lowlaa an tadaarakahu, haddii aanay haleelin nicmatu rabbi, nicmatu nicma haddii aanay haleelin min rabbihi, xagga Rabbigii nicmo Ilaahay u nicmeeyey haddii ayna haleelin, lanubida bilcaraa'i, bannaankaa waxa loo tuuri lahaa, wahuwa madmuumun, isaga oo canaan mutaystay ayaa bannaanka loo tuuri lahaa. Laakiin bannaanka loo tuuray maanta isaga oo towbadii laga aqbalay ayaa kalluunkii la yidhi waa laga aqbalay addoonkan, xadhiggii wuu ka dhammaaday, iska tuf, halkii qarkii intood joogsato iska tuf ayaa la yidhi. Cinaayadii Ilaahayna halkaasay ugu timiday. Haddii cinaayada Ilaahay meesha aanay ugu yimid, bannaankaa unbuu jiifi lahaa. Waxa xayawaankaa uu soo direen caanaha siinayana kama heleen. Geedkaa yaqdiinka ahee loo biqliyey ee maadaama jidhkiisii uu dubka ka kacay, duksigii iyo waxyaabaha intuu jidhka usoo noqonayo ka celinayey, geedkaana uma u biqliyeen. Laakiin isaga oo yacni dhibaataysan sidaasuu Ilahay dhibaatadii ka lowlaa nicmadiisiibaa iyo cinaayadiisiba haddana soo gaadhay. Lowlaa an tadaarakahu nicmatu min rabbihi lanubida bilcaraa'i wahuwa madmuum. Fajtabaahu rabbuhu, rabbigii baa doortay, dib baa loo soo doortay. Ila kolka hore Ilahay rasuul soo diray, ummad loo diray ayuu ahaa, addoon Ilaahay uu doortay ayuu noqday. Ilahay baa subxana wa tacaala dooray. Fajacalahu wuxuu ka yeelay min asaalixiina, kaamiliinta saalixa ah ayuu noqday. Wa arsalnaahu falowlaa kaanat qaryatun aamanat fanafacahaa iimaanuha ilaa qowma Yuunus lamaa aamanuu kashafnaa canhum cadaab alkhizyi fi lxayaati aayadii wamatacnaahum ilaa xiin. Waa qolada keliya Ee cadaabkii kolkii halkaa la soo joojiyey ay arkeen, maxay hayday, laga joojiyey, laga daayey. Kolkaa wixii kulku ku dhici waayey waa kan isna tagay sooma dib baa loogu soo diray qoladii reerkiibuu dib ugu noqday. Fa aamanuu bihi, dib bay u rumeeyeen. Kolkaa wamatacnaahum ilaa xiin, intii dambe Ilahay nimankii u nicmeeyey. Fajtabaahu rabbuhu fajacalahu min asaalixiina, kuwii saalixiintiibuu ka dhigay, reerkiisiina wuu soo celiyey iyo ummaddiisiina dib buu ugu soo noqday. Wain yakaadu aladiina kafaruu layusliquunaka biabsaari. Aayadahan waxay ka hadlayaan sidii aayadihii hore ee ka hadlaayeen nimanka Qurayshay reer Makaadi, siday nebiga u necbaayeen ee ay u diidaneen ama waa majnuun ay u odhanayeen, ay hadalkiisa u jirhdiidayeen, ay aayadahana tilmaamayaan oo laleeyahay wain yakaadu aladiina kafaruu, waxay u dhow yihiin, wainahu ay alxaala washaan, yakaadu aladiina kafaruu, kuwii kufriyey waxay u dhow yihiin oo ay sigayaan, layusliquunaka, inay kugu simbirirxiyaan oy ku legdaan ayay u dhow yihiin, biabsaarihim, indhahooda sidaa ay isugu kaa taagayaan. Inuu cunuba doonaya maanta, inuu cunuba doonaya inay ku cunaan, inay ku legdaan, indhaha sidaa kuugu soo taagayaan, ay la yaaban yihiin waxaad leedahay. Wain yakaadu, inahu ay alxaala washa'na, yakaadu aladiina kafaruu, kuwii kufriyey waxay u dhow yihiin, layusliquunaka, inay ku sibliyaan, biabsaarihim, indhahooda ay kugu sibliyaan oo dhulka u dhacdo, lamaa samicuu dikra, qur'aanka kolkay maqleen waxaan ayna doonayn aad la timiday. Ama waxaa kaloo sabab nusuulka ahaabaa ay sheegayaan carabta waxaa ku jirtay qolo reer Bani Asad laydhaa oo cayn dadka isha ay ka dhacda ah. Haa, ishana waxa jiray wey kitaabkeena xadiidkeenu saxiixa waa ka dhigaya inay cayntu xaq tahay. Wainahaa latudkhilu rajula alqabra waljamala alqidra, nin dhan oo taagan bay qabriga ku ridaa oo ku kaaba dhinta, ama awr dhan bay ridaa oo dheriga ay ku ridaa. Waa wax jiray weeye, Ilaahay ka badbaadiye ummadiisa. Wain yakaadu aladiina kafaruu layusliquunaka, inay ku simbirixiyaan oo dhulka u dhacdo oo dhacdo, biabsaarihim, indhahooda ay kugu kaa reer Bani Asad bay u yeedheen oo yidhaahdeen ele. Kolkaasuu nebiga u yimid oo eegay, waxbuu ka qaadi waayey, xijaab rabbaaniya ayuu qabaa. Lamaa samicuu dikr wayaquuluuna, waxay yidhahdaan, innahu lamajnuunun, waa ku waalan ayay yidhaahdaan. Waa li kaloo ay nebiga ku sheegayaan ma jirtee, hadalladan odayadoodii ay isla diidan yihiin uunbay leeyihiin, ma ninkan odayadii waaweynaa waxba ka qaadan la ee odayada taladoodii diidan ee caadaadkeennii iyo dhaqankeennii ka baxay, laakiin waa li kaloo ku sheegayaan meesha ma aha. Wamaa huwa, ma ahaanin dikrigaasi, ilaa dikrun, waano, lilcaalamiina, dadka caalamiinta lagu waaninayo mooye, wax kale ma ahaanin. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.